Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, ama bacd. Walaalayaal, waxaan kusoo guda jirnay kitaabkeeni Ajruumiga, gaar ahaan baabu mansuubaati alasmaa, asmaadii la nasbinayay. Maanta waxaa gudageli doonaa insha Allahu tacaala baabul istithnaa, istithnihi ayuu u bayb yahay. Wa xuruufu listithnaai, xuruufta istithnaa, thamaaniyatun, sideed waaye ayuu yihi sheekha. Wahiya waxay tahay ilaa, ilaa waaye, iyo wagayru, gayru waaye, wasiwaa, siwaa waaye, iyo wasuwa, suwa waaye, wasawaaun, sawaaun waaye, iyo wakhalaa, khalaa waaye, wacadaa, cadaa waaye, iyo waxaasha, xaasha waaye. Sheekha meeshan wuxuu ku gudagalay baabul istithnaa. Istithnaha waxaa la yihahdaa waa soo reebid. Wuxuu u qaybsamaa saddex: almustathnaa, almustathnaa minhu iyo adaat listithnaa. Almustathnaa waa la soo reebe, almustathnaa minhu waa laga soo reebe, adaat listithnaana waa lagu soo reebe. Tusaale haddaan keenno, waxa waaye ari fara badan oo meel kuu jooga ayaa rabtaa hal ri inaad kasoo reebatid, hal ri inaad ka qalatid ayaa rabtaa. Ridaasi aad soo reebaysid oo xarigga aad kusoo qabanaysid oo aad soo wadaysid waxaa la yidhaahdaa mustathnaa, lasoo reebe. Lasoo reebo waa kii aad soo reebaysa. Waa arigii faraha badnaa ee aad kasoo reebteen maxaa la yihahdaa? Mustathnaa minhu, laga soo reebe, waa mustathnaa minhu. Waa xariggii aad kusoo qabatay maxaa la yihahdaa? Waa adaatul istithnaa, waa lagu soo reebe, waa wixii lagu soo reebay oo adaadkii loo adeegsada waa. Marka mustathnaha iyo mustathnaa minhu iyo adaatul istithnaa in la kala fahmaya aan jeclaa. Mustathnaa maxaan dhahnay? Waa la soo reebe, waana ridii ayaan ku tusaaleynay. Ridu maadaama lasoo reebay waa mustathnaa. Mustathnaa minhu waa laga soo reebe, waa ariga faraha badan. Arigaas maadaama xaggiisa waxa laga soo reebay, waxaa leeyahay waa mustathnaa minhu. Adaadkii lagu soo reebay maxaa la yihahdaa? Adaatul istithnaa waaya. Marka adawaadkan sideed ayuu sheekhu ku sheegay. Ilaa waxaan u kala qaybinaya marka sideedan ilaa iyo ilaa waxaan ahayn. Ilaa ayada wixii lagu soo reebo markaasi xukunkeeda muxuu noqonayaa? Mustathnaa biilaa xukunkiisa muxuu noqonayaa? Mustathnaa biilaa tusaalihiisa horta waxa waaye qaama alqawmu ilaa zaydan, qowmkii way istaageen ilaa Zayd mooyaane. Waaya, mustathnihii aawa marka lasoo reebihii aawa? Zayd waa Zayd unbaa lasoo reebay, inta kale way istaageen. Zayd marka waa lasoo reebay, waa mustathnaa. Yaa laga soo reebay? Qowmkii yaa laga soo reebay, waa mustathnaa minhu qowmku. Haye, maxaa lagu soo reebay? Adaadka lagu soo reebay waa maxay? Ilaa waaye. Marka ilaa wixii lagu soo reebo xukunkeeda muxuu noqonayaa? Mustathnaa biilaa mala nasbinayaa? Saddexa loo qaybinaya marka xukunka. Kalaamka inuu yahay taam muujaba. Taam muujaba waxaa laga wadaa wax maaragtay mustathnaa minhu taam. Horta waxaa loola jeedaa mustathnaa minhu waa la sheegay, muujabna waxaa laga wadaa wax nafyi ah kuma jiro. Tusaalaheedana waxa waaye qaama alqowmu ilaa zaydan, qowmkii way istaageen. Waa taam maanta, mustathnaa minhu waa la sheegay, alqowm waa la sheegay, haddana wax nafyi kuma jiro, soo maan? Waa taam muujab ah. Markaanoo kale mustathnuhu waa mansuub, ilaa zaydan waa la nasbinaya. Marka labaad waxa waaye kalaamka inuu yahay taam manfi ah, mustathnaa minhu waa la sheegay laakiin nafyiga ku jiro. Tusaalaheeda waxa waaye maa qaama alqowmu ilaa zaydan, qoomkii ma istaagin ilaa Zayd mooyaane. Markaani mustathnaa kalaamku waa taam horta, mustathnaa minhu waa la sheegay, alqowm waa mustathnaa minhu. Haye, haddana waa manfiyo, nafyiga ku jiro, maa ayaa ka hormarta. Maa qaama alqowmu, qowmkii ma aysan istaagin ayaa lagu yiri, ilaa zaydan, Zayd mooyaane. Zayd unbaa istaagay. Haye, Zayd maanta maxaa ku banaan marka? Mustathnaa biilaa waa Zayde. Zayd maanta laba xaaladood baa ku banaantahay. Waa rafcinaysaa cala albadeliy, bedel inaad ku rafcisid oo tirahdo maa qaama alqowmu ilaa zaydun, qowmkaasaa laga bedelaya, ama waa nasbinaysaa maa qaama alqowmu ilaa zaydan, labadaas bay kugu banaanta. Waaya, xaaladda saddexaad waxa waaye kalaamku inuu yahay naaqis manfi ah. Naaqis waxa waaye mustathnaa minhu lama sheegin, haddana nafyiga ku jiro. Tusaalaheeda waxa waaye maa qaama ilaa zaydun, ma uusan istaagin ilaa Zayd mooyaane. Waaya, maanta mustathnaa minhu ma la sheega? Maya. Waa marka waxa waaye naaqis waaye. Haye, nafyina waa ku jiraayo, maaya ka hormartay, maa qaama ilaa Zayd. Xaaladdan marka maxay noqonaysaa? Hadba caamilkaas wuxuu u baahan yahay, hadduu faacil u baahan yahana ilaa wixii ka dambeeyo waa la rafcinaya, hadduu mafcuul bihi u baahan yahan ilaa wixii ka dambeeyo waa la nasbinaya, hadduu majruur u baahan yahan ilaa wixii ka dambeeyo waa la jarayaa. Haye, marka tusaalaheedu waxa maa qaama ilaa zaydun, ma uusan istaagin ilaa Zayd mooyaane. Waxa waaye xasbi alcawaamil waa zaydun maanta waa la rafciyay. Sababta maxay tahay? Qaama u baahan faacil. Maa ra'aytu, ma aanan arkin, ilaa zaydan. Zaydan maanta waa la nasbiyey, maxaa yeele ra'aytu ficil faacil waxay u baahan tahay mafcuul bihi.
Maa marartu ilaa bizaydin. Marartu maanta maxay u baahan tahay? Jaar majruur ay u baahan tahay. Marka mustathnihii maanta waa la jarayaa. Marka saddexdaas ayaan u qaybinay ilaa wixii lagu soo reebay inuu kalaamka yahay taam muujab ah. Qaama alqowmu ilaa zaydan, waa la nasbinayaa mustathnaha. Taam maxaan dhahnay? Waa mustathnaa minhu waa la sheegay, qowm waa la sheegay, muujabna waxaan dhahnay wax nafyi ah kuma jiro. Midda labaad waxaan dhahnay, xaaladda labaad waxaan dhahnay waa inuu kalaamka yahay taam manfi ah. Mustathnaa minhu taam waxaa laga wadaa mustathnaa minhu waa la sheegay, maa qaama alqowmu ilaa zaydan, ilaa zaydan, labadaba way ku banaantay. Mustathnaa minhu waa la sheegay oo alqowm ah, haye, nafyin oo ka horeeya oo ma ah. Marka laba xaaladood bay ku banaantahay: zaydun inaad tirahdid oo bedel aa ka dhigtid iyo zaydan inaad dhahdid oo maaragtay mansuub aa ka dhigtid. Xaaladda saddexaad waxa waaye, marka saddexaad waxa waaye, waa inuu markaasi naaqis manfi ah uu yahay. Maa qaama ilaa zaydun, naaqis waxaa laga wadaa mustathnaa minhu lama sheegin, haye, nafyi waayo, nafyiya ka horeeya, maa qaama, maa a ka horeyso, maa qaama ilaa zayd. Hadba mish caamilka wuxuu dalbanayo ayaa markaasina lagu fulinayaa mustathnahaas. Maa qaama ilaa zaydun, maa ra'aytu ilaa zaydan, maa marartu ilaa bizaydin. Caamilkaasa mar walba wuxuu dalbanaya loo fiirinaya. Waxuruufu listithnaa'i, xuruufta waxa lagu soo reebay, thamaaniyatun, sideed waay, wahiya waxay tahay sideedaas ilaa wagayru wasiwa wasuwa wasawaaun wakhalaa wacadaa waxaasha. Falmustathnaa biilaa wixii aan sheegayna marka halkaan nagu sheegaya, ilaa wixii lagu soo reebo yunsabu, waa la nasbinayaa, idaa kaana alkalaamu, kalaamka haddii uu yahay taaman muujaban, taam muujaba. Taam maxaan dhahnay? Mustathnaa minhu waa la sheegay. Muujabna maxaan dhahnay? Nafyi kuma jiro. Naxw sida tusaale ahaan qaama alqowmu, qowm kuwa istaagay, ilaa zaydan, zayd mooyaane. Zaydan maanta in la nasbiyaa waajiba. Wa kharaja annaasu, dadku way baxeen, ilaa camran, camar mooyaane. Wain kaana alkalaamu, kalaamka hadduu noqdo manfiyan, manfi hadduu noqdo, taaman, taam manfi hadduu noqdo, mustathnaa minhu waa la sheegay laakiin nafyigaa ku jiro, jaaza fiihi albadalu wanasbu, labadaba way ku banaan tahay. Marka bedel in la bedelo oo bedel laga dhigo iyo in la nasbiyo intaba way ku banaan tahay. Cala alistithnaa, istithnaa lagu nasbiyo. Naxw sida maa qaama alqowmu, qowmkii ma aysan istaagin, ilaa zaydun, zayd mooyaane, wa ilaa zaydan, zayd mooyaane. Bedel marka kan hore waa bedel oo waxaa laga bedelay mustathnaa minhu waa qowm ah, waa marfuuc. Tan dambana waa zaydan, waa mansuub waaye. Marka kalaamka markaan muxuu yahay? Waa taam manfi ah, waa mustathnaa minhu waa la sheegay laakiin nafyigaa la socdo. Nafyigana hadduu la socdo maxaan dhahnay? Labadu way ku banaan tahay in markaasi mustathnaha la nasbiyo iyo in bedel laga dhigo, labadu way ku banaan tahay. Wain kaana alkalaamu, kalaamka hadduu yahay naaqisan, naaqis waxaa laga wadaa mustathna minhu lama sheeginba, kaana calaa xasabi alcawaamil, hadba cawaamisha wixii dalbanayso ayuu noqonayaa. Naxw sida maa qaama ilaa zaydun, ma uusan istaagin zayd mooyaane. Maanta mustathna minhu lama sheegin, waa naaqis, haddana nafyiga ka horeeyo oo ma ah. Caamilkani qaama muxuu dalbanaya? Faacil uu dalbanaya, zaydun faacila laga dhigay. Wamaa darabtu ilaa zaydan, darabtu caamilkaas muxuu dalbanaya? Mafcuul bihi oo dalbanaya, zaydan mafcuul bihi ayaa laga dhigaya. Wamaa marartu ilaa bizaydin, marartu maxay dalbanaysaa? Jaar majruur ay dalbanaysaa, ilaa bizaydin, marka mustathnihii bizayd ah jaar majruur ayaa laga dhigaya. Walmustathnaa bighayrin wasiwan wasuwan wasawan, afartaas wixii lagu soo reebo majruurun laa ghayr, waa la jarayaa bis. Ghayr iyo siwa iyo suwa iyo sawaa waa la jarayaa wixii lagu soo reebo, wax kale ma jiraan. Walmustathnaa bikhalaa wacadaa waxaashaa, khalaa iyo cadaa iyo xaashaa wixii lagu soo reebana yajuusu nasbuhu wa jaruhu, labadaba way ku banaantahay in la nasbiyo iyo in la jaro, intaba way ku banaantahay. Naxw sida qaama alqowmu khalaa zaydan wa zaydin, labadaba way ku banaantahay, waa nasbi kartaa haddaa rabtidna waa jaraysaa. Wacadaa camran wa camrin, waxaashaa bakran wa bakrin, labadaba way ku banaantahay. Marka khalaa iyo cadaa iyo xaashaa wixii lagu soo reebo labadaba way ku banaan tahay. Haddaan soo khulaaseen waxaan dhahnay maaragtay mustathnaha biilaa wixii lagu soo reebo saddexaa loo qaybinaya kalaamka inuu yahay taam muujaba, taam manfi ah iyo naaqis manfi ah. Taam muujaba hadduu yahay nasba ayaa maaragtay banaan, nasba keliya ayaa ku waajibayso. Taam manfi ah hadduu yahana bedel iyo nasbo labadaba mustathnaha waa maaragtay waa lagu ciraabi karaa. Naaqis manfi ahna hadduu yahana xasab alcawaamil, cawaamisha hadba waxay keensanayso ayaa laga dhigayaa. Wixii lagu soo reeba khayr iyo siwa iyo suwa iyo sawa majruur waa laa khayr, wax kale ma jiro, waa la jaraa bis. Wixii lagu soo reeba qalaa iyo cadaa iyo xaashaana waa nasbi kartaa waana jari kartaa. Darsigeena halkaas ayuu noogu dhan yahay. Wallahu subxaana watacaala aclaa wa aclam, wabillahi towfiiq.